Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid?
President of Somaliland, Muse Bihi Abdi. Sir.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inta
President of Somaliland, Musa Bihi Abdi, has arrived in Addis Ababa.
أعلن فخامة موسى به عبدي.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ugu maqnaa dalka.
Halkii aan ku ababiyo Hargeysiyo Burcoy heedhe. Dhulkii aan ku hana qaadayo Arabsiyoy heedhe.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay.
Inaan u noqonayo.
In aan u noqonayo.
Daacad.
Daacad.
Diinta Islaamka.
Diinta Islaamka.
Dalkayga Somaliland.
Dalkayga Somaliland.
Dadkiisana.
Dadkiisana.
Ku maamulayo.
Ku maamulayo.
Sinaan.
Sinaan.
Iyo cadaalad.
Iyo cadaalad.
Inta aan xilka hayo.
Inta aan xilka hayo.
Billahi tawfiiq.
Somaliland will be Somaliland forever.
Rag ee aan u qirayo haddii bilad la bixinayo rag naftoodii halkaa dhigay oo maanta aan maxay ahayd ka bilaabay ka magacaabay Axmed Xuseen Caydiid iyo Muuse Biixi.
Daraartii halkaa la soo galay, daraartii halkaa la soo galay ee calankaa laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah ayay Soomaali wixii joogaa ay wada farxeen. Dadku wuxuu yidhaahdaa reer baa dagaalamaya, reer ma dagaalamaya, Islaam baa dagaalamaya, Islaam baa dagaalamaya. Oo ninkii Alla yaqaanaaba wuu dagaalamaya. Oo ninkaa gaal gaal baan isaga ku sheegaya, kuma sheegaya isaga caasigii kolkii horaan ku sheegay, kuma sheegayo. Taxriif buu la yimid ninkaasi, waa ninka diinta taxriifka gediyey ee yidhi waa wax Carabi qortay ee maaha waxaan wax Ilaahay yidhi mid maaha ninka yidhi weeyaan. Kolkaa Rabbina waa nooga garan Siyaad Barraan markaa ujeedaa sidaa sheekhu sheegay. Taasi isagoo odhan mayno Islaam odhan mayno, Muslim kuma tilmaami karo, maana reerna maahee. Islaamku waa intii Ilaahay garanaysaa waa ka soo horjeedaa. Ha naloo soo duceeyo, ha nalagu soo ogaado sidaasi. Alxamdulillah, maanta waanu taaganaa, wallahu subxaana wa tacaala.
Muuse wuxuu shaqada ka bilaabay ciidanka cirka. Wuxuu ciidanka galay 1970, 1970-kii uu ciidanka galay. Markaa Raashiyuu tegey. Raashiya wuxuu kusoo bartay ciidanka cirka, qeybta duulimaadka. Gaar ahaan isaga wuxuu bartay hoggaaminta iyo dayuuradda la yidhaahdo Ilyushin 28, oo dayuurad culusa oo wax duqeysa ayuu wuxuu noqday, muxuu ahaa, wuxuu noqday waxa la yidhaahdo navigator. Aabbihii oo Qabri Bayax degan ayuu u yimid, alaabtii halkaa dhigtay, qoraree Samatare israaceen, halkaasay ka lugeen. Markaas waa 85. Dabeetana meesha la Cadaadhaadheer iyo Duudmeygaag ayuu ugu tegey xaafadoodii. Reer Samatar buu shur qabtay. Wuxuu sheegay inuu intaasoo shira soo galay, uu Imaaraadku soo galay, Jabuuti soo galay, go'aankaa keeneen. Dabeetana halkii baa shir weyn lagu qabtay.
Shirkii baa waxaa la go'aansay markaa in reer Samatar dagaalka galo. Muuse waxay ku yidhaahdeen shirkii way inoo dhammaaday, wakti way qabteen, waxay yidhahdeen dadkii Hargeysa naga deganaa ayaa la ogeysiinayaa, marnu raggaa ogeysiino inuu adiga go'aan ku keenayna. Intii uu go'aankaa sugayey anigu Xarshin la joogay, Xarshin baan isku wareysanay. Markaa dad hore isu yaqiino isku ciidan aanu hayne, deetana uu iga warramay xaaladdu say tahay. Arrintan aan ka warramay markaa isagaa si wanaagsan iga warramay. Dabeetana go'aankii baa loo keenay in reer Samatar dagaalkii geliyo. Kolkaa dee dagaalka waa lagu hori jiray, laakiin in yar baa lagu jiray. Reer Samatar xooggiisa Muuse dagaal keenay, taasi waa fiid isagu leeyahay loo ogyahay ya.
Ha eegin waxa DP World naga faa'iidayso, waxaad eegtaa waxaynu ka faa'iidaynaa inagu.
DP World.
DP World.
DP World. DP World.
So the investment of DP World and other companies from any other country, it will be beneficial to the whole region.
Madaxweynuhu wuxuu yihi eegi mayno DP World oo keliya, waxaynu eegaynaa inay ganacsato fara badani ay timaado. Madaxweynuhu waxaa kaluu ka shaqeeyey oo uu ku qanciyey shirkadda DP World deked aan free zone lahayn inaanay deked ahayn. Wadahadal dheer ayay ku suurowday inuu free zonekuna hirgalo, taasoo ah fikir ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
The free zone has been officially in operation since March of 2023.
Sidaa markay ahayd ayaa haddana madaxweynuhu inuu fogaan arag yahay baan kuu sheegay. Waxaan uga sheekeynay maalin maalmaha ka mida inuuna soo booqday oo dabeedna uu yidhi, aanu nidhi laashkaa yar waxaa raaca bayloodka oo ku taga markabka. Madaxweynuhu galabnimadii buu u yeedhay, wuxuu yihi laashka inaynu iska bedelno ayaa muhiima. Waxaan ku yihi madaxweyne, kharash intaa la-eg ayay kacaysaa, 850,000 oo euro. Wuxuu yihi waynu iibsanaynaa, imijkeena ka weyn. Markaa madaxweynaha runtii waxaan ku xasuustaa oon ku ogahay yacni karaamada ummad shacabkani uu leeyahay nin kor u qaada inuu yahay. Waayo Soomaalidu waxay ku mahmaadaa hugaagu kula shir tagaa. Haddaad hayla xun tahay dadku kuma ixtiraamayaan, laakiin markaad labisan tahay waa lagu soo dhaweynaya, waa la garanayaa.
As far as direct employment by the zone and DP World is concerned, we continue on a path of using the local talent that we can get in the market through our GROW program, which is a management trainee program. So this is still ongoing. Part of the staff we have here have gone through that program and they are performing very, very well. And hopefully they will, even after the good training that they've gotten, stay with us and work with us so that we enjoy the benefits of having delivered that training to them.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ahaa madaxweynihii caqabadihii ugu faraha badnaa ay dalka kaga dhaceen aan weli ah odhan dabkii Waaheen baa ku dhacay.
Dabku markuu dhacay anigu waxaan joogay xaafaddaydaan joogay, laakiin markiiba waxaa laygala soo hadlay dhinaca xukuumadda.
Waxay ahayd sanadkii 2022-kii, habeen Rabadaan aan sugaynay bisha Rabadaan oo ay ahayd 1dii Abriil, ayaa waxaa ka dhacay dab xoog badan ayaa wuxuu ka qarxay Meesha la yidhaahdo suuqa Waaheen.
So when a massive fire tore through the $2 billion market of Wahen.
Habeenkaa waxaan joogay anigoo hoteelka loo yaqaana Safari, asxaab baan wada fadhinay. Marka markii aanu maqalnay dhibaatada dhacday baanu gurmadkii ka qayb galnay. Waxaa runtii mucjiso ahayd in madaxweynaha jamhuuriyaddu Muuse Biixi Cabdi uu isagu dhex lugiyey dadkii dabka baktiinaya qudhadooda oo uu tegey goobta. Markii dambena uu u soo fadhiistay stationka saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa uu soo fadhiistay.
Oo waxaa la ii sheegay inuu dabkaasi dhacay. Dabeetana waan soo cararay. Waxaa markiiba aan imi madaxweynihii qaranka iyo kabinetkiisii qayb ka mid ah oo iyagu dabkii jooga iyo dowladda hoose, labadaa qolo iyo dadweynihii reer Hargeysa iyo dee dadkii ganacsatada ahaa ee dhibtu ay gaadhay oo kulligoodba si midaysan waxaa weye dabkii baktiintiisii oo uga wada qaybgelaya.
Anaa ka afayeen markaa ama mediatorkii dhedhexaadinaya ka hadlayay aniga ahaa. Runtii madaxweynuhu markaaba venuegu noo diyaariyey, dhaqsuu noogu diyaariyey meeshaan fadhiisanayna, wixii oo dhanba amar ku bixiyey. Habeenka waan xasuustaa, waxaan u yeedhnay dhammaan ganacsatada iyo waxgaradka dalka, gobollo dhan baa laga yimiday.
Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dad nagaga dhiman. Waxaa kaloo Ilaahay mahadiya inaan dhaawac weyni jirin. 28 qof baan ku dhaawacmay.
In badan waxaan madaxweynaha usoo bandhignay, aan ku nidhi madaxweyne, waxaa loo baahan yahay in aynu waxaa jira qolooyin iyagu maalgashi abuuri karaa oo suuqa maalgashan karaa oo inoo maalgelinaya oo lacag hataa hadhow si yaroo installmentisa inooga jaraya. Madaxweyne ra'yigaa wuu nagu diiday. Wuxuu yidhi waxaynu haysanno ayaynu wax ku dhisanayna, innagaa isku tashanayna.
Suuqii ugu weynaa ee dhaqaalaha ugu badan yaaleen Somaliland ayaa dab qabsaday. Waa maqaadiir, laakiin si weyn oo odaytinimo ah isla markiiba yidhi teenna ayaynu ku dhisanaynaa intaynu adduunka baryi lahayn.
Wa ficlan Ilaahay intii buu barakeeyey, gacan aaminana way gashay. Sidii baanay maanta suuqii inoogu dhismay, waana iminka suuqii waa gebagebo. Waxaan filayaa dee waxa inaynu furno uun ayaa inoo hadhay.
Garaneedoday wadanihii rowrowlahaa kama roorina reerigii. Heya adoy hunaya Allah hobali hobalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Edna Aadan Ismaaciil. Waxaan joogaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Waxaana doonaya inaan ka hadlo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waa nin odaya. Waxaanu markii ugu horreysay waxaan la kulmay markuu madaxweynaha Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xukuumaddiisii uu ka ahaa wasiir. Nin dhalinyaraa buu ahaa, laakiinse waktigaaba nin dee odaya buu ahaa oo mas-uuliyadda intaa leeg lagu aaminay. Markii dambe aan waddanka ku soo noqday ee aan cisbitaalkan iminka aynu joogno aan howlihiisa aan bilaabay 1997-dii. Dabcan markaa dad magaalo wada jooga, magaalo weyn wada jooga, dhowrkii sannadood mar baanu meel ku kulmi jirnay munaasabad. Waxyaabaha kale Muuse Biixi aan ku tilmaami karo Horta waa nin aqoonta jecel. Isagoo da'daasa ayuu jaamacad, waa kii ku jiray Jaamacadda Hargeysa ee kasoo qaatay degree kasoo qaatay. Aad buu u ilaaliyaa jaamacadaha iyo ardayda wax baranaysa iyo halkan dhowr jeer buu nooga miiska, dhowr jeer ayaan ku kulannay. Waxaa aada ugu mahadnaqaa, ugu farxaa markuu ardayda la hadlayo, hadday tahay meelay joogaanba. Dhowr jaamacadood buu tagaa. Maalintii uu jaamacadda Edna Aadan qalin jabinteedii uu noo yimid, waa 2 sannadood baa laga joogaa baan u malaynaya iminka, say ardaydu u farxday ee ardaydu usoo dhaweysay, waxay ahayd dee si aanay cid kale usoo dhaweyn bay usoo dhaweeyeen. Marka waa waxyaabaha aan ku ammaano inaan idhaahdo dee madaxweyne intaa waqti u huraya oo dhalinyarada saa usoo dhaweynaya, dhalinyarada saa waxbarashadooda iyo horumarkeeda u jecel, Somaliland way u baahan tahay. Haddii Ilaahay Muuse Bixi ka dhigana, alxamdulilah.
The ceremony in Addis Ababa brought the leaders of both Ethiopia and the breakaway territory of Somaliland closer to long sought goals.
Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan waa aqoonsi inoo soo kordhay innaga, waa wax la hubo laynoogu dhawaaqay. Mar isla markaa waxa weeyaan dhallinyaradeenna maanta meesha taagan ee buuxdaa ee bilaa camalka khayryada ku dul wareegaysaa way wada shaqaysan, wada waxay heli doonaan in shaqo ay helaan, adduunkaad la mid noqon, waxbarashaad heli doontaa. Maalin alla maalintuu cudur kugu dhaco waxaad tagtaa Garowood baasaboor u doonato. Maxaad u qiimayn laadahay inaad noqoto qof xoroo jiro oo adduunkiisa wax la qaybsada?
Oo heshiis baa lagu galaa. Heshiisku waa waxa weeyaan Memorandum of Understanding, MOU marka lasoo gaabiyo. Mid walba wuxuu ku fadhiyaa, ku joogaa MOU.
Horta ilaa 91-kii waxaynu ku jiray halgan ictiraaf doon. Marka ictiraafka maxaynu ka doonaynaa? Muxuu faa'iido leeyahay ictiraafku?
Heshiis buu ku joogaa, contract buu ku joogaa. Haddaan gurigan kaa kirayo, contract baynu kala saxeexanaynaa. Intaasaad ku jiraysaa, intaasaad bixinaysaa, hawshaasaad ku qabanaysaa. Waa heshiis weeyaan, waa contract weeyaan. Marka wax Somaliland cirku meel kale ka yimi maahee, waa wax Ilaahay inoo soo jiiday.
Ictiraafku wuxuu faa'iido leeyahay, waxaad ka mid noqonaysaa bahda waddamada caalamka, waad tirsanaanaysaa. Haddii kale ma tirsanid. Haddii imika aynu ictiraaf aynu helo, wax badan baa fududaanaya, socodkaa fududaanaya, dee baasboorkeena waa la ictiraafayaa, ganacsigaa fududaanaya oo baanankeena waa lala macaamili karaa, maalgashigaa fududaanaya oo dadku way ku soo dhiiranayaan. Marka intaasoo dhan ba runtii dee wuu leeyahay maxaa la ictiraafku. Haddii maalgashigu inoo yimaado, haddii ganacsigu inoo bato, dabcan dhaqaalaheenu wuu kobcayaa.
Ilaahay amarkiisana waxaanu ku fulaan, Ilaahay amarkiisanay ku guulaystaan iyo dadaalka Ilaahay ku geliye ummaddiisa geliyo. Marka waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa in Muuse Biixi iyo Prime Ministerka Ethiopia Abiy Axmed Ilaahay garansiiyey wada qabsiga ay wada shaqayn karaan ee ummadahooda ay ugu shaqayn karaan, ee labada ummadood, hadday Somaliland yihiin iyo hadday yihiin Ethiopia iyo hadday yihiin Geeska Africa oo dhanba, wax waxtar u ah oo dhaqaalaha gobolka oo dhan kordhinaysa oo maxaa horay sii xoojinaysa wax wada qabsiga ummadaasu ay wada qabsan karto. Haddii Ilaahay qalbigooda ku beeray, Ilaahay baa loogu mahadnaqaa. Waa gacan Ilaahay weeyaan, gacanta Ilaahayna lagama hor iman karo.
Marka runtii xaq baynu u leenahay. Waddamo badan baa jira xitaa dee kayskoodu aan saa u adkayn Afrika oo haddana kala go'ay, sida imika Eritrea iyo Ethiopia oo kale, Gambia iyo Senegal saasoo kalea ku dhacday, Masaarida iyo Suuriya saasoo kale mar isugu tageen, way kala baxeen haddana. Marka waxbaynu ninka keyskeenu keys kala go' maaha, waa keys kala noqosho. Laba waddan baa isu yimi, mataqaanaa isu imaatinkii ma midho dhalin, dhib baa keenay, waa la kala noqday, wax dhibi ma jiraan. Marka caalamka xaq baynu ugu leenahay inayna ictiraafaan.
Sida leedahay Muuse Biixi waa kuma? Anigu Muuse Biixi gooraan bartay garan maayo, waayo dadku markay magaalo yar ahayd, Hargeysada magaalo yar bay ahayd, ardaydu in yar bay ahayd. Iskuulka hortii malcaamadaa la geli jiray. Malcaamadaana Sheekh Ibraahim Baraawe ayaa dee dadku intooda faraha badan le malcaamadda ugu laga soo baxay ahayd. Elementariyadii waanu wada gallay, waa la wada qoray, isku classna waanu ahayn. Wuxuu ahaa arday bright ah. Waktigaana manhajkii Ingiriiskaa jiro, ardayga fahmada faraha badan leh waa loo abaalgudi jiro. One ku gala hebel, two ku galay waa loo halkan marka la waa la baasgareeyey, sheekadaasi ma jirtee. Dabeetana qofku wuu mudnaan jiray, ardayda kalena way majeeran jirtay hadduu ardaygu xariif yahay. Markaa arday xariifa oo tacliinta aada ugu fiican buu ahaa.
Shaqada aanu wada shaqayno oo aanu wax hawla aanu wada qabanno waxaa ugu horreysay markii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo la doortay ee uu doonayay inuu dowlad dhiso. Markaa guddi dowladda uu rabay inuu uu dhigo kala shaqeysa ayuu magacaabay. Dad badan baanu ahayn, dhowr iyo toban qof baanu ahayn. Muuse Biixi guddoomiyii guddidaa uu ahaa, anna guddoomiye ku-xigeen ayaan markaa guddida ahaa. Allah yarxamo, waxaa ka mid ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, dhowaan geeriyooda, Allah yarxamo, Cabdiraxmaan Turuwa, madaxweyne ku-xigeenkii hore Somaliland, Allah yarxamo, Dhakhtar Aadan Abokor, adigu dad odayaal caynkaas, Professor Saleebaan, gudoomiye Jaamacad Camuud, dad caynkaasaanu isugu nimid. Markaa 2 toddobaad baanu wada shaqaynaynay oo aanu dejinaynay nidaamkii dowladda, kala talinaynay madaxweyne Siilaanyo. Markaas ayaanu maalin walba soo kalahayno oo wada shaqaynaynay. Halkaa ayaan horta arkay inuu yahay nin aad iyo aad iyo aada u howlkar ah.
Ururkii ardaydu markaa guddidiisi way shaqaysa. Waxaa leeyahay aan mudaharaadno. Horta Muuse Biixigu qabqablayaashii waagaa mudaharaadkan ugu saaray buu ka mid ahaa. Ardaydii mudaharaadkii ay dhigtay hogaamiyaasha isaga ka mid ahaa. Cali Banfas baa hogaamiye ka ahaa, waxaa ka ahaa Cabdi Quulan la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Qamaryahan iminka jooga ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rahdaa, markasaa loo nin ina Dagaal la odhan jiray, wuu dhintay, Allah yarxame, ina Dagaal Mataan Horrigii dhintay baa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa, maxaan ku rag fara badan oo noocaas. Ururkaa ardaydii ayaa la isugu yimid, aan mudaharaadnu ururkii go'aan ku gaadhay. Wixii Hargeysa isku jooga aroor loo soo baxay, xabaddii baa lasla dhacay, inan baa ku dhintay, Maxamuud Haybaa la odhanaya, inankaa ku dhintay. Waxaa Juulaay 7deedii 1966kii, maalintaas Juulaay 7deedii 1966kii. Markasta markaa ardaydu waa la xusi jiray maalintaa intaanu Afweyne waddanka qabsan.
Waa nin ballanta ku wanaagsan, waa nin aada u howlkar ah, waa nin aftahama, waana nin aada ugu xeel dheer dhaqankeena Somaliland. Waxaan ku sifayn karaa dabeecaddiisu inay tahay waa oday, waa nin odaya weeyaan. Hawshaa markii aanu dhammaynay, dabcan Axmed Maxamed Siilaanyo dowladdii waa bilaabantay. Anugu hawshaydan iyo cisbitaalka iyo jaamacaddii iyo haddana marban meelaha iska salaami jiray, "Mudane, salaamu calaykum, mudane, salaamu calaykum." Sidii waalid buu ii salaamaa, eduu yidhaahdaa. Wada shaqayn wanaagsan oo ixtiraam ku dheehan ayaa naga dhexaysa, waa dhowr iyo 20 sannadood.
Bixidan qarxan la qarxay, dhalinyaradii ciidamadu way kaga qeyb jireen, xoghayntooduna Muuse Biixu ahaa kuwa oo aada uga qeyb qaatay. Markaa nin yar oo firfircoon oo la rabo oo waxa ha oo isku xidhaya kan iyo kan iyo kan oo dhiiran oo ku soo qabsada, dhiiranaantana uu leeyahay. Halgankii iyo dulmidiidnimadii uu halkaa ka soo bilaabay waa kan aad arkayso, waa kuwa saaxiibadii la wada xidhxidhay, isaga waa kan dirqiga kaga baxsaday.
Waa kan u gudbay Maraykan. Baxsashada qaabku u baxsaday iyo qaabku uga baxay suuqay taallaayo, raggii la baxsaday baa ka sheekeeyey oo Doolaaliya baa ka sheekeeyey in ninkaa la eryanayo oo gaar loo eryanayo oo la doonaya in la dilo. Marka nin halgan weligiiba kusoo jiray ayuu ahaa. Maalintuu soo noqdayna markiiba toos buu SNM-ta yimid, markiiba faraskiibuu fuulay, markiiba reermiyigii buu kiciyey. Ciidan aan is idhaahdo dagaaladii sokeeyaha dabadeed, dagaaladii maxaan ku dhahdaa, dagaaladii buuraha dabadeed, ciidan adag oo soo dhilma halkaasay ka bilaabantay afraadi. Aasaaska weyn ee ciidankaasina isagoo ahaa. Nimankii ciidamada ciidanka hayay oo dhamina isagay ku u yimadeen, waayo nin aada iyo aad u kari kara shaqadan ayuu ahaa. Isu keenidda, xera dhisidda, ciidan dhisidda, cid kaga wanaagsan meesha ma jirin. Nimanka u doortay guddida ahaa waxaa kamid ahaa Maxamed Cilmi Samatarka nimanka jooga, waxaa kamid ahaa Allah yarxam Cabdullaahi Askar, waxaa kamid ahaa nimankii waaweynaa Ciise Curaagtaan oo markii jooga, nimankii waaweynaa waqtigaa maxaan ku dhahdaa dee isaga aada uga siinaysan, aada uga weynaa, ayaa isagoo nin yara taliska ciidanka u dhiibay. Anaa kaa hooseyn, adigu dhaqaaq. Abaabulkii ugu weynaa halkaas kasoo bilaabay, afraad ba ahayd, saas kusoo galay. Waxaan ku leeyahay halkaa wuxuu ka muujiyey saddex xaaladood ay jabhaddu lahayd ayuu saddexdaba la dabaashay isagu.
Waxaan odhan karaa waktigan iminka aynu marayno, Somaliland marayso, iyo marxaladahan sanadahan aynu ku ina soo maray, waxaan si lilaahi u odhan karaa marxalado badan oo ina soo maray haddii aanu madaxweyne ka ahaan aanu ahaadeen Somaliland ka ahayn waqtiyada ayna soo mareen, dee malaa waxyaabo kala si kaley noqon lahayd. Waxyaabaha ina soo maray waad garanaysaa. Horta colaadan Soomaaliya iyadu aan kala go-aba lahayn way sii badatay intii la doortay Muuse Biixi, waayo waxay u aragtaa nin qadiyadda Somaliland aada ugu weyn. Ciddii qadiyadda Somaliland aada ugu weynna Soomaaliya dee cadaawadeeda way sii kordhisaa. Marka horta halkaa ayabaad ka tusaale qaadanaysaa inay necab yihiin. Dee qofka cadowgaagu necab yahay wuxuu jecel yahay wax cadowgaygu necab yahay buu jecel yahay qofkaas.
Disciplineka wuu qaadsiin karaya dadka. Geesinimuu lahaa oo ciidanka xagga dambe kamuu joogin, xagga horu ka taagnaa, oo nin dee nasiibkiisu ogolaaday inuu noolaado oo maanta wax dhalo ayuu dee Ilaahay wuxuu Ilaahay qoray dee ciidan kama tegi karto. Ciidankasi xagga dambe kamuu taagnayne, xagga hore ayuu ka taagnaa. Markaad hoggaan haysatid, cayda, dagaalka, dhibtu waa kugu dhacaysaa. Waxaan qabaa madaxnimadiisa inuu taa kusoo tababartay. Iminka sidii taa loo hayay, xitaa askarigiisa gaariga wataa la toogtay oo ilaa adeerkii toogtay. Waxaasoo dhan waa wax lasoo dhaafay buu noqonaya. Anu kama aalgoosan, wuu ku tababartay oo dad nin dee dad isku wada karaa, wax wada gelin karayo ka noqdo. Waxaan ku leeyahay markaad iminka eegtid dowladnimadan iyo waxaan eegtid iyo markaad eegtid tii, waxaad soo dhaysaa business bay noqonaysaa. Buur baa la fulay, soo wat, maxaa ka micnaa oo laga soo degiyey? Ciidan baa la goosto, cara halka la baxay, maxaa ka micnaa? Waa iska soo noqonay, ismamuu dhibinba. Dad badan baa la yaabo, muxuu dhaqaaqi waay, muxuu kanu qaban waay, muxuu adeer wuxuu ogyahay nihaayadda dambe halku dhammaanayso. Shak baa ku dhacaya, 800 jeer buu soo jabay, waa la eryaday, waa laga adkaaday, wuu soo booday, wuu soo laba kacleeyey, waxbuu iska celiyey, wuu ka qabtay. Tanna waa tii un ka badan ma jirto, waa tii oo khafiifa oo madanayahoo uu dee aqalkii kasoo toosayo, carruurtiisa kasoo dhex toosayo, dee kii oo qoslaya imanayo. Bal tan oo aan ciidaba cid aqoon, gaaja meesha iska taalo, hooyadaa iyo aabbaha aad ka fikiraysay maxay cunayaan caawa aanad garanahayn oo aanad damba ka lahayn, may nool yihiin? Ha wallahi de iyagaaba nool, adu dhibataaba laga yaaba, laakiin waxaan ka dhicin oo lagu talax tegaya arkay.
Waxaan madaxnimada iskale ninka madaxweynaha hadduu dul qaadan waayo, dee buur baa loo fuulay, ciidankiisii baa la laayay. Xalkii wuxuu noqday inuu dhegeysto dadka, inuu dadka dhegeysto. Waa ciidankiisii kala laynaya. Goof baa loo galay, adeero idinku si kaale buuri. Eg, nin wax ka fara badan oo ka xun soo maray, dee tan wuxuu arkayaa peanuts ya naf loo waxoogoo sii jira ma jiraane. Wuxuu noqonayaa ciyaar yar, ciyaar yaroo fudud bay noqonaysaa tan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta ka soo baxay dulqaadkeedii uu lahaa oo aan la odhan dulqaadkeedii male, shok inaanu ku dhacahayn oo nin 200 oo shok ka hor a kusoo dhacay, 200 oo jeer hore la jabiyey, waxaan waxba ka qaadi maayaan. Wixii gacantiisa ka bixi lahaa kamay bixin, uu ku adkaysta, sideedii baana u taagantay. Kaa maqanna wuu iska imanaya. Tallaabadu dhigataa weeyaan. Soo dama garan still aan haddana ogolayn in lagu tunto waddankii u shaqeynaya. Waxaan arkaa iminka siyaasadda dibadda waa markii ugu horreysay laynagu murmo. Awal Xamar baa iska keen lahayn, Xamar ayaa iska keen lahayd. EU-da wax la saxeexdaan 200 milyan, kuwaaba hadda 2 milyan tuura loolan jiro oo laynoo soo tuuri jiro. Is the first time innaga iyo iyaga la yidhaahdo, innaga iyo iyaga laynagu murmo, waa markii ugu horreysay. MOU waa saxiixi kartaa, ma saxiixi kartaa, waarba laga qabtaa, dunida inaga qabta. Propaganda weyn ayagaa baynu samaynta nala hordaya. Dee laba entity oo murmaayaynu maantana oo ay tahay inay tooda ka wada hadlaan, shalay maanaan ahayn.
Marka haddaan hadalkayga soo koobo, haddii la odhan lahaa waddankan Somaliland, waddankaaga Somaliland, waddankayga Somaliland ee aan jeclahay, ee aan hiiliyaho wixii aan hayeyba aan u huray, yaad ku aaminaysaa? Anigu Muuse Biixi baan ku aaminayaa. Muuse Biixi, waayo mabda'a Muuse Biixi ka leeyahay Somaliland iyo ka anigu mabda aan ka leeyahay Somaliland ayaa siman. Marka waa addoon Ilaahay oo wanaagsan, waana addoon aan ku kalsoonahay, waa madaxweyne aan ku kalsoonahay, rajaynayana inta Ilaahay awoodda uu u ogolaado siiye, awoodda Ilaahay baa siiye, haddii Ilaahay u doorto inuu noqonayo madaxweyne wanaagsan oo halkii uu ka soo qaaday inooga sii wadi lahaa.
Nin qalbi adag buu ahaa. Wajaale, jabadii oo fureen, jabadii Caare, tii Cali Saahid, tii Ceel Afweyn, ciidankii qarankee dhibaatadu ay ku dhacday axmu odhan. Nin saasoo kale madaxweynaha u adag oo kale aanu doonaynay. Dee kii markaanu eegnay kuma jiro xisbiyada kale, qaybka ma aha. Isagaa nugu celinaynaa badda, hadduu nala galana waan la gelayna.
Markale, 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 abo, markale, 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 abo, markale, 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 abo, markale, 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 abo, markale.